فإنها تكثر الفتن وتتنوع فتن الشبهات وفتن الشهوات، فتن تعمي وتصم وتغر الإنسان وتذهب عقله وتورده المهالك، إلا من عصمه الله تبارك وتعالى. عباد الله، لقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم بظهور الفتن في الدين والدنيا، وفتنة في الدين تكون بما يسد عن الإيمان بالله جل وعلا والقيام بأمره واتباع هدي نبيه، والفتنة في الدنيا بما يحصل من القتل والعدوان والخوف أو الفعل الفواحش وأكل الحرام وغير ذلك، عافانا الله وإياكم من ذلك. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يتغارب الزمان ويقبض العلم وتظهر الفتن ويلقي الشح ويكثر الهرج. قالوا: يا رسول الله، وما الهرج؟ قال: القتل. متفق عليه. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu horrayn aynu ka cabsanno. Waa dardaaran weyn, waa dardaaran Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur'aanka dhexdiisa inagu dardaaray, nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam uu marar badan inuu inagu dardaaray. Qiimaheenna iyo sharafkeennu waa dardaaranka uu ku jiro. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Badbaadadeenna adduunyo iyo sahayda ugu weynaynu halkan kala tegaynaa waa Alla ka cabsi. Watasawaduu fa inna khayra zaadi taqwa. Adduun iyo aakhiraba waa ku liibaanaynaa haddaynu Rabbi tabaaraka wa tacaala ka dhowrsanno waajibaadka Rabbi subxaana wa tacaala ina faraynu la nimaadno. Waxaynu joognaa, walaalayaal, zaman iyo waqti fitanku badan yahay, wakhti wax badan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ina faray, rasuulkiisu ina faray calayhi salaatu wasalaam, ay dayacmeen oo la dayacay. Wakhti iyo xilli wax badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu inooga digeen, diinteennu markaa ay naga nahdiday, ay naga nahdiday oo inoo diiday, maanta markaa waxa weeyaan xarrago iyo wanaag laga baadi doonay oo la dhex dabaalanayo. Wakhti waxaynu joognaa fitanku u batay. Cabdilaahi bni Cumar saxaabiga la dhaha waxau idhi: kunnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fii safar, fanazalnaa manzila, famina man yuslixu khibaa'ah, wa mina man yantadil, wa mina man huwa fii jasharih, id naadaa munaadi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam: asalaata jaamica. Faاjtamacna ila rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, faqaal: inahu lam yakun nabiyun qablii kaana xaqan calayhi an yadulla ummatahu calaa khayri ma yaclamuhu lahum wayundirahum shara ma yaclamuhu lahum, wa ina ummatakum haadih jucila caafiyatuha fii awaliha, wasayusiibu aakhiraha balaa'un umuurun tunkiruunaha, watajii'u fitna yuraqiqu bacduha bacda, watajii'u alfitna fayaquulu almu'minu: hadihi muhlikatii, ثuma tankashif, watajii'u alfitna fayaquulu almu'minu: hadihi haadih. Faman axaba an yuzaxzaxa can innaar wayudkhala aljanna falta'tihi maniyatuh wa huwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir. Rawaahu Muslim. Cabdillaahi bni Cumar saxaabiga la dhaha waxau idhi: rasuulkaanu la soconnay buuhi calayhi salaatu wasalaam, safar baanu ku jirray, meel baanu degnay buu leeyahay saxaabigaasi. Qaarkayo gaadiidkii iyo xoolihii bay mayracayeen, qaarkayana warmihii iyo leebabkay hagaajisanayeen, jihaad bay ku jiraan ay markaa gaalada kula jiraan. Qaarkayana markaa guryihii suufka iyo hargaha ka samaysnaa baanu qotominaynay. Xagga nebiga calayhi salaatu wasalaam baa laysuukaayo yeedhay, waanu soo ururnay buu leeyahay. Markaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: nebi iga horreeyey ma jiro. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu xaq iyo waajib saaran kaga dhigay ummaddaa Ilaahay u diray inuu gaadhsiiyo wixii wanaag iyo khayr Rabbi tabaaraka wa tacala uu ku diray, wixii sharana markaa uga digo. Ummaddan awalkeedii baa la yeelay khayrkeedii hanuunkeedii, aakhirkeeda waxaa iman doona ummaddan aakhirkeeda balaayooyin iyo shar iyo waxaydaan hore u arki jirin buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Fitan baa iman buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, kuwii hore ka daran oo kuwii hore halkaa fadhiisa yidhi. Fitna iman buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, fayaquulu lmu'minu: haadihi muhlikatii. Markaasaa mu'minku wuxuu odhanayaa: alla tan ku halaagsamaya waa tan, tanba dhaafi maaya buu leeyahay. Uma tankashif, fitnadaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala faydaya, markaasaa mid kaloo hor la imanaysa. Markaasaa mu'minku wuxuu odhanayaa: haadihi haadih, tanba ka badbaadi maayo, fitnadan ka badbaadi maayo odhanayaa. Wuxuu nebigu uhi calayhi asalaatu wasalaam: faman axabba an yuzaxzaxa can innaar wayudkhala aljanna faltaatihi maniyatuh wa huwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir, walyaأti ila annaas Aladii yuxibu an yu'taahu ilayhi, kama qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rawahu Muslim. Qofka jecel ee ay faraxti gelinayso in Rabbi tabaaraka wa tacaala cadaabkiisa uu ka leexiyo, jannana uu ku guuleeyo, tataa jecel ee jecel in Ilaahay cadaabkiisa ka badbaadiyo, jannana uu ku guuleeyo, ha u timaado geeridu isagoo Ilaahay iyo aakhiro rumaysan, hana ula yimaado dadka kale wuxuu isaguba jecel yahay in loola yimaado. Waa waqtu fitan. Waxaynu joognaa zamankuu nebigu sii tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ee dardaarankana uu ku bixiyey daacada iyo khayrka in lagu dadaalo. Baadiruu bilacmaali fitanan ka qidaci leyli lmudlim, yusbixu rajulu mu'mina wayumsii kaafira, aw yumsii mu'mina wayusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradi min addunya, rawaahu Muslim. U degdega, maxay u degdega? Khayrkii daacada u degdega buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Uga dheereeya fitnooyin kala dandambeeya oo sida mugdiga iyo gurcudka habeenkii qaybaba qaybta kale markaa waxay ay ka daran tahay. Wuxuu waa bariisan buu nebigu uhi alayh slam qofku isagoo mu'mina muwaxidoo Alla tabaaraka wa tacaala rumaysan oo keliyeynaya, wuxuu galabaysan isagoo kaafira, ciyaadan billaah. Isagoo mu'minu galabaysan, isagoo kaafiru waagu u baryayaa. Diintiisii aawey? Iimaankiisii aawey? Rumaysnaantii Rabbi tabaaraka wa tacaala uu rumaysnaa aawey? Nicmadii iimaankii Ilaahay siiye xaggeebay ka dhacday? Yabiicu diinahu bicaradi min addunya, xoogaa adduunye abuu.